Saaxiibyaal, falanqeyn guud kulanka adag Arsenal iyo Manchester City. De Bruyne ma dheeli karaa kulankaani? Maqnaashaha Odegaard, dib usoo laabashada Rice, Arsenal falsafad nooca ayuu la imaan karaa Mikel Arteta? Pep Guardiola iyo Arteta oo hanjabaad hawada iskugu mariyey kahor kulanka iyo shirkooda jaraa'id waa dul istaagi doonaa. Saaxiibyaal, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay pageka iyo follow garey dhinaca YouTube-ka iga daawanay, subscribe iyo saar, like, share waa dhankiina, si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara muuqaalka. Big game, kulan adag, laba ka mid ah kooxaha ku tartamaya horyaalka Premier League labadii sano lasoo dhaafay, sanadkaa markii lagu darano uu saddex ku yahay. Arsenal iyo City ayaana iswajihi doona. Saaxiibyaal, Arteta maxaa laga filan karaa? Rice iyo De Bruyne iyo markaana Odegaard maqnaanshahooda. Kolley Arsenal dib u washay Rice, Arsenal Rice ay usoo laabtay. Sidoo kale Kevin De Bruyne kulankaani wuu dheli doonaa, siduu ku sheegay shirkiis jaraa'id macalin Pep Guardiola. Waa ciyaartooy la heli karo. Arsenal Odegaard ka maqan. Horta markaad fiirisid Arsenal kooda dul istaaga, Odegaard ka maqan Arsenal. Kulankii ugu dambeeyey Atalanta ay ciyaareen 0-0 ay soo galeen. Labada kooxoodna way ka wada sameyn yihiin natiijooyinka kulankii ugu dambeeyey ay soo leen Champions League. Balse Arsenal kulankani waa away, waxay aadaya kooxda Manchester City. Odegaard ka maqan. Waxaad moodaa in kulankii ugu dambeeyey ay ciyaareen kooxda Atalanta ay wajaheen in communication badan uusan ka jirin qadka dhexe weerarka. Miyaysan ciyaartooyda weerarka Martinelli, Kai Havertz iyo markaana Saka qof banooni soo gaarsiiyo weerarka ku soo xiro. Kai Havertz dib u soo celiyay Arteta. Waxaa moodaa Kai Havertz inuu aqoontaasoo badan ayuusan lahayn oo ciyaartooyda banooni uu keenayo Saka iyo Martinelli inuu u qaybiyo, aqoontaasoo badan uusan lahayn. Waxaad moodaa markaan in Arsenal Odegaard la-aantiisa ay markaana saaid u leecday, tabar badan aysan jirin, dhaqaaq badan uusan jirin, isku dayo badan ee weerarka uusan jirin. Waxaa lagu leeyahay kulankii Arsenal iyada ayaa markaana cabsi ku jirta oo difaacasho ku jirtay meeshii Atalanta ay difaaca ka gal lahayd. Marka Arsenal Odegaard la-aantiisa way tebi doontaa, mana jirto communication ka badan sidii Odegaard mar camal u joogi jiray. Waayo Odegaard markuu joogay waxaan arkaynay in kubada dhex ka tuur uu siinayo Kai Havertz, uu weerarka caawinayo, si gaara uu ciyaaryahan Bukayo Saka uu banooni u geynayo, Saka banooni soo jibinayo, garabka soo galayo, mar qabanayo, cross ay ka faa'iideysanaya Kai Havertz, Gabriel Jesus, Martinelli hadduu markaana gudaha fursad u helo uu galayo. Arsenal all waxay ahayd koox garbaha ka dheesha. Martinelli waxaa caawinaya Rice, intan waxaa caawinaya Odegaard. Kulankii ugu dambeeyay Atalanta ciyaareenna waxay ahayd Arsenal aan micno lahayn ayay ahayd. Intaasaa ugu baxo maqnaashaha markaana Odegaard. Dib u soo laabashada Rice Arsenal waxay ka caawin doontaa in markaana ciyaaryahankan uu qeyb weyn ka noqdo raacashada badan uu sameynayo, uu ciyaartooyda maanta raacanayo. Rice waa ciyaaryahan energy badan leh, neef badan hayo, ciyaartooyda 90-ka daqiiqa ku dheeli kara ka mid ah, oo maantana banooni ku raacan karo, oo ciyaaryahanka intoo bursado banooni kasoo qaadi karo, ciyaaryahan kale intoo bursado banooni kasoo qaadi karo, shaafta kici karo. Anyway noqotaa Rice kulankaani Arsenal wuu anfaca. Haddii habtaatika difaacasho ay kusoo galaanne waa kuwa markaana anfici doono oo raacsho badanna uu heli doono. Arsenal 11 kulan oo away dheshay sanadka 2024 sida loo galay, 11 kulan away dheshay keliya un waxaa lagu leeyahay hal kulan ayaa baraajo gashay. Kulankaasina wuxuu ahaa kulankii Manchester City sanadkii hore 0-0 kasoo dhamaaday garoonka Etihad Stadium. 11-ka 10-ka kulan soo hartana Arsenal way wada badiyeen ayaa lagu leeyahay. Sidaasna waxay ka dhigan tahay Arsenal iyadoo moral haysato oo natiijo fiican qalbigeeda ku jiro oo labadii kulan ugu dambeeyey afar dhibcood wadato ayay garoonka Etihad tagi doontaa City oo imaada. Marka Arsenal intaas ugu soo baxo. Head to head, home to home ama is aragga labada macalin Pep Guardiola iyo Mikel Arteta, sagaal kulan ay iska hor imaadeen intay hogaaminayeen labadani kooxood. Toddoba ka mid ah Pep Guardiola ayaa badiyey, kulanna bareejo ayay galeen, kulanka kalena waxaa badiyey Mikel Arteta. Falsafadaha imaada marka, qaab noocee ayuu dheeli karaa Mikel Arteta? Arteta anigaan waxaa isleeyahay laba option oo furan. Horta option wuu ku go'a, optionna waa mid iskaga celin karo. Optionka iskaga celin karaa ku hor bilaaba, optionka ku go'ayna dib oo dhigana. Optionka iskaga celin kara City waxaa ka mid ah inuu markaana kooxdaani uu la dheelo sidii koox weyn oo kale ah, oo sida levelkii hadda uu kooxdan u keeno Arsenal oo kale inuu la dheelo banooni cagta cagta loo saarayo, kooxda afkeeda hore lagu qabanayo, mar kusoo weerarayso, mar aa weeraraysid, mar gool aa dhalin kartid, mara markaana gool lagaa dhalin karo. Open game haddii aan soo koobo inuu la dheelo waa Arteta kooxda Manchester City. Waayo markaad fiirisid haddii uu habdifaacasho ku soo galo waa miduu kugi doono, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyey Tottenham banooni siiyey, natiijadu raasada wuu helay. Koox ka duwan Tottenham oo bixi ka ciyaartooy fiican, Ka ciyaartooy ka quality fiican ciyaartooyda adi haysatid iyo ciyaartooyda Tottenham haysato. Garoon waxaa tagay sanadihii ugu dambeeyey horyaalka Premier League la keenayo. Koox waxaa uu tagay dhinac walba kaaga badan, kaaga diyaarsan, kaana awood badan. Haddii aad u dheshid qaab difaacasho, waa mid adigu goy doontid. Sababahaasna waa kuu sheegaya. Sababtoo ah hab difaacashaa aa dheshay Cityna waxaa waaye kooxaha ciyaar kooxda kale afka hor ku qabto, u diido inay banooni ay soo dhisto. Sababtoo ah markaad fiirisid City, markasta waxay diiday inaad banooni la qaybsatid. Kulamaa aad banooni la qaybsatid waa kulamaa gameka aad la maamuli kartid. Haddii markaana aad banooni la qaybsan weysana, iyada ayaa maamulinaysa. Marka Pep Guardiola falsafada uu dheel waxaa ka mid ah: kooxdaana iyo ila qaybsan banooniga, gamekana iyo ila dheelin, ani bis sidaa u maamushto waa goolo badan oo hel. Mar haddii gameka dhan adi maamulinaysid, waxaa ku fududaanaysa inaad goolo badan heshid, waxaa ku fududaanaysa inaad natiijada ciyaarta heshid, waxaana ku fududaanaysa ciyaarta qaabka ugu soo dalkashay ama ugu soo talagashay kulankan inaad ku heshid. Sababtoo ah Arteta inuu qaab difaacasho galo, waxaa ugu fiican inuu cagta cagta u saaro Manchester City oo afka hore ku qabto, banooni la dheelo, uu la qaybsado oo markaana ciyaar open game la dheelo. Balse sidii Tottenham oo kale afar difaac lagu daray, Jorginho, Partey kusoo galaa qadka dhexe oo isku lix difaac ay soo laabanayaan, Saka iyo Martinelli oo dubiyaha tareega caawinayaan, Havertz oo istaagaya qadka dhexe, Trossardna oo difaac soo galaya kusoo galaya. Haddaa dhahdid City afka hore kugu qabanaya, mar haddii afka hore lagu qabto oo aweeya tahay, taageerayaasha samaxankooda uu caawinayo, frustration buuqa kugu furmaya difaacyadaada. Maantana weerarka haddii lagu soo hayo, maxaa mili karaan? Ciyaartooyda way daalayan. Mar waxay rabaan energyga kooxda bixinaysa inay ku nastaan difaacyada, marna waxay rabaan inay energy bixiyaan oo hab difaacasho ay sameeyaan. Balse haddaa waxaas dhan iskugu dartid inay hab difaacasho samaysid oo markaana aad difaaca gashid, way daalayaan, frustrationka waxa usii raacsanaanaya buuqa taageerayaasha, way kuu fududaanaya marka in hal gool lagaa dhalay. Cityna waxaa ognahay inay tahay kooxaha afka hore ku qabta kooxda. Markaad fiirisid kulanka Real Madrid, inkastoo natiijada ee Real heshay ayaa hardamay oo Ancelotti oo go'aankiisa u qaatay inuu difaac galo, balse waxay ahayd markaana kubad ay Real ay ku dhibaatootay saaid u difaacatay. Arsenalna difaacyada qualitygaas leh ma haystaan, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ee difaacyadan ay fiicnaayeen, balse difaacyo waxay haystaan Doku haystaan City, sidoo kale Savinho haystaan, Bernardo Silva haystaan, Jack Grealish haystaan, De Bruyne u joogo, Ilkay Gundogan u joogo, Erling Haaland u joogo. Waa ciyaartoy halistooda wato. Waayo difaac waxaa laga galaa koox aan garba fiican haysanin, balse koox garba fiican haysato difaaca ka gala haddii aad dhahdid, wax u fududaanayso kooxda kale in ciyaaryahanka dubaha lasoo jebiyo, tareega lasoo jebiyo, rigooro helaan, ay soo karoosaan, ay banooni difaacyada markay soo bixiyaan banaanka laga darbeeyo, gool leelo. Marna haddii gool lagu bilaabo, frustration aa kugu furmaayo, buuqa kugu furmaayo, waa kala furme, waxa u fududaanaysa kooxda kale markaan inay gool dhaliso. Cityna waxaa waaye kooxaha marka hore gool kugu raadiyo, haddii ay kugu helaanne oo aad kasoo baxday banooni kaa ilaashado, ugu dambeynna goolka labaad iyo goolka saddexaadna ta tartiib kaa dhaliyo. Arteta ani ahaan waxaas leeyahay waxaa la gudboon inuu cagta cagta ku qabto oo markaan afka hore ku qabto. Aysan emo haddii uu qaabkaani difaacyada Inter Milan markii aad fiirisid sida uu xakameynayaan ciyaartooydiisa, sida uu xakameynayaan ciyaartooyda iyo leenka sida uu saxan yahay, haddii uu ku dheelin Arteta isdaalin. Sawirkan intuu u fiirso, muuqaalkan yarna si fiican u fiiri, waa difaacyada Inter Milan. Markaad fiirisid banooniga intuu usoo dhaqaaqa, Bernardo Silva banooni intuu soo wadaa, difaacyada Inter waa kuwa intuu usoo jabahay. Savinho markii dhinacooda la keeno, Jack Grealish dhinaciisa markii la geeyna waa kuwa u jabahay. Labada difaac dhexe Erling Haaland iyo labada difaac dhexe ee Inter waa kuwa ilaalinaya Haaland, sababtoo ah difaacaani banooniga soo dhaafay difaaca kale inuu qabto raba. Haddii garabkaani bidix laga keeno madaxa si ninkan ugu hormaro, haddii garabka midig laga keeno ninkaan si oo ninkan ugu hormaro. Haaland sidaa ujeeda dhexdu ku jira. Marka Arsenal difaaceeda dambe communicationkiisa saas ma u sareyn karaan, ma u adkeysan karaan ilaa ay 90-ka? Waxaa xasuusanaa Inter inay banooni la qaybsanaysa, ee banooni soo dhisaysay, ee hore u soo wadaysay. Balse Arsenal sidii Arteta uu sameeyey kulankii Tottenham oo ah hab difaacashaha ku galaa kulankaani, dhibcaha 1 point haraasanaha mise 3 point haraasanaha hadduu dhaho, isagaa ku go'an. Sax waaye, waa dhihi kartaa sanadka hore difaaca ka galnay hal point qaadatay, difaaca gashay 1 point qaadatay, horyaalkii haweyse. Horyaalka waa bilow, waa soo laaban kartaa haddii lagaa badiyo, waa soo rogaal celin kartaa. Inkastoo markaa dismoral kugu noqonayso kooxdii oo kula hardamaysa horyaalka inay kaa badiso, haddana waa mid aad soo rogaal celin samayn kartid. Raadi saddexda dhibcood, fursadaha raadso. Balse Arteta haddii uu sameeyey inuu difaac galo oo markaana si difaac ka galo uu 90-ka daqiiqo ku jiro, waa mid asiga ku go'i doono. Sanadka hore Arsenal difaac kuma jirin. Labada kooxood qaybta hore kulanka waxaa daawanay ciyaar boorina sanadka hore kulanka Itaali lagu dheelay. Balse qaybta labaad falsafaduu bartay oo u bedeshtay Guardiola, wuxuu go'aan qaatay Kooda Guardiola labada macalin waxay kusoo galeen inay is ilaaliyaan oo goolka koowaad in laga dheli inay iska ilaaliyaan, balse qaybta labaad Guardiola laba u soo baxay, do or die, dhimo mise saddexda dhibcood el waan u soo baxay. Weerar badan uu qaaday Arsenal, difaacasho badan ay gashay, ugu dambeyn hal dhibcood ay qaadatay, ugu dambeynna horyaalkii kuway City ku qaaday. Marka ani ahaan Arsenal falsafadiisa waxaa la gudboon inuu bedeshto oo qaab weerar uu kusoo dheelo oo kooxdan inuu isku celiyo isku dayo, inuu af hore ku qabtana isku dayo. Haddii aad dhadina sidee difaaca gala, waa mid adiga markaane buuq iyo frustration kuu noqon doono. De Bruyne ma dheeli doonaa? De Bruyne waa ciyaaryahan la heli doono kulankan, siduu ku sheegay shirkiisa jaraa'id macalin Pep Guardiola, inkastoo markaana dhaawacyo uu tabanaya lahay oo kulankii ugu dambeeyay Inter Milan uu dhaawac ka soo gaaray, balse siduu sheegay Pep Guardiola, De Bruyne waa u taam kulankani inuu dheelo, markaana uu qayb ka yahay ciyaartooyda dheelayso. Anyway noqotaa, Rodri dib usoo laabtay, Foden oo chance siiyey kulankii ugu dambeeyey, sidoo kale Savinho oo chance siiyey, Ilkay Gundogan oo chance siiyey, Walker oo fursad siiyey. Waxaa moodaa markaan in difaacyadiisii kooxdiisa kulankani uu wajahayo kooxda ee Arsenal inuu isku sii diyaarsaday ciyaartooydiisa, uu caajiskii boring uu ka bixiyey oo markaana uu geemeysiiyey. Sidoo kale Foden markaa xasuustid kulamadii ugu dambeeyey keedu ahay kooxda mala almiteenin wuu maqnaay, balse kulankii Inter Milan uu dheelay, bedelaa lagu keenay amalena mise waa lagu soo bilaabo. Sidoo kale Rodri waa lagu soo bilaabo kulankii ugu dambeeyey ka badiyay Brentfordne, bedelaa lagu keenay. Anyway ay noqotaa, Arsenal waa inay la dheeshaa kooxda Manchester City qaab weerar ah. Haddii ay difaac gashana waa mid adiga ayada ku goy doonto, mise waa inay iska xakamaysaa Erling Haaland. Haaland xakameyntiisana waxaa kuu fududaanayso inaad 1 point qaadatid mise inaad 3 point qaadatid waa Manchester City ka heshid. Anyway ay noqotaa, laba macalin oo kala level sareeya iswajahayo, balse laba kooxood oo sanadihii ugu dambeeyey isku dhibaya horyaalka Premier League way iswajahayan. Sanadkii hore markaad fiirisid ilaa final league ee Arsenal imaaday, way hardantay, way soo dagaalantay, si fiican usoo dheeshay, balse chance-ka iyadaa iska beeldarayso oo dhinac iska dhigtay. Ugu dambeynna Cityna way ka faa'iidaysatay. Ilkay Gundogan usoo laabtay, hogaamiye fiican dhinaca qolka lebiska ciyaartooyda loo keeno ka mid yahay in ciyaartooyda moraalkooda u dhiso, oo markaana dhinaca qolka hogaaminta qolka lebiska markii la tago ula hadlay ciyaartooyda oo haye, kulankaana waa big game, waa inaa badinaa, waa inaa saa sameynaa. Markii laga soo tago macalinka iyo kabtanka, markii laga soo tago gudaha garoonka ku jiro, hogaamiye waxaa loo baahan yahay qolka lebiska. Sidaas waa marka ciyaaryahan Ilkay Gundogan sababaha loo keenay. Anyway noqotaa, kulankani adi naftigaaga waxyaabaha laga filan karo Arteta maxaa la gudboon, qaybta hoose commentiga waa kusoo dhiiban kartaa. Arsenal 2017-dii horyaalka Premier League kulan ka tirsan maysan kusoo badinin ayaa leeyahay garoonka Etihad. Waa in ku dhow 7 sano ilaa 8 sano in ku dhow waaye. Markii Arteta ma soo afjari doonaa baahidaasi, mise wuxuu kusoo laaban doonaa habdifaacasho uu kusoo galay kulankii Tottenham oo 1 point uu ku qaatay, kulankii Tottenham oo 3 point uu ku qaatay, halka gool uu dhaliyey? Haddii guuldaro uu qaadan lahay, waxyaabahaas oo dhan dhabarka ku saaran lahay ee dhan dhabarka u fahmi lahayd, waayo wuxuu Arsenal go'aan ku qaatay Arsenal kubad aysan dheelin, falsafad aysan lahayn, qaab aan loo baranin inuu dhalisiiyo oo ah habdifaacasho. Go'aan adigu qaatay, hadashiisan uu samaystay, saddexda dhibcood uu ku qaatay, wuuna soo badiyey. Balse kulankani koox ka duwana uu bixay, koox ka duwan Tottenham u bixay, koox ka high level sareysa u bixay, koox adiga ciyaartooyda ay haysatid ka level sareyso, ka high sareyso, ka quality fiican ay u bixay. Marka waa inaa sidii koox weyna ula dhishaa open game, si walba kuwa dhibaatada kugu haysato. Markaana camal waa inaa open game la dhishaa. Dib u milicso sanadkii ugu dambeeyey, Klopp ciyaartooydiisii ugu waaweynaa inta way ka maqnaay. Konate ka maqnaay, Alisson Becker ka maqnaay, sidoo kale waxaa ka maqnaay sida filayo, waxaa ka maqnaay Jota ka maqnaay. Sidaasoo idil wuxuu iskugu xakameeyey inuu City la dheelo open game. Konsa uu soo saftay, golayaha labaad ee Kelleher uu soo saftay oo Van Dijk iyo Konsa oo difaac oo dhigtay. Sidoo kale Tsimikas uu soo saftay, Arnold uu soo saftay, golayaha labaad Kelleher uu soo saftay, weerarka wuxuu ka dhigtay, maxaa la dhahaa, Darwin Núñez. Sidaasoo idil wuxuu la dheelay open game. Sidaasoo taana waxaa fokatay kooxda Manchester City oo qaybtii labaad ee si saaid u maamulaysa kooxda Liverpool game. Way dhihi kartaa Anfield ku dheelaysay, taageerayaasheeda caawinaya, samaxanka buuqa iyada haysatay, waxaasoo idilaa saacida. Way dhihi kartaa waa kayala, balse kalsoonida wax kasta muhiim. Haddii uu kala difaacasho gali lahay, hab difaacasho kusoo talagali lahay, waxaa u fududaan lahayd Pep Guardiola siduu gameka ugu talagalay inuu helo oo markaana uu badiyo. Laakiin waxaasoo idil Klopp wuxuu ka doorbiday inuu difaacasho galo, inuu sameeyo inuu dhinto mise inuu 3 point qaato. Kaasuu saftay, Kelleheruu saftay, Tsimikas saftay, Waxaas dhan ciyaal ma soo saftay. Ugu dambeynna City ayadaa gacan ku jirto oo badbaadi. Marka Arteta waxaa la gudboon inuu la dheelo kooxdani ciyaar open game ah oo afka hore ku qabto, waayo open game markaa la dheysid, haddii lagaa badiyo xitaa eed ma ku raacayso, sababtoo waxaa leeyahay City uu wajahay open game oo la dheelay, waxaa ka maqnaay Odegaard ka maqnaay. Waxaa la dhihi karaa wuu soo laaban karaa isleeyahay kulanka, maxaa la dhahaa, Fly Emirates lagu ciyaarayo, hab ka duwan oo la imaan karaa, Merino usoo laaban kara ayaa la dhihi karaa. Marka difaacashaa la gashay, hab difaacashaa soo gashay, waa lagaa badiyey, banooni xumaan qaadatay, saddex dhibcooda lagaa qaatay, wixii ugu talagashay dhan dhinaca lagaa qaatay, eedna adiga fuule, Arteta fuule. Marka anigaa marka Arteta waxaas leeyahay waxaa la gudboon inuu banooniga open game loo dheelo, kooxdaani ciyaar furan oo ah isoo weerar, markeyga aan ku weeraro, dhibcahane in markaana ay kala qaataan. Ani way noqotaa. Waa maasanta ilaa dhamaadka muuqaalka dee la joogtay. Arteta falsafada ku habboon in loo dheelo Pep Guardiola, waayo waa macalin mar kale waa markasta tacticadiisa iska sareyso oo waayo wax badan oo laga sheegay macalinkaana male. Markasta macalinka plan A, plan B aa jirto, plan A, plan B. Plan A-gaaga waa ciyaarta ka hor waxaa kusoo geshid shaxdaada, kadibna afterne game change alla, waayo ciyaarta ku bedelayso. Tusaale ahaan, aniga ciyaartan aan kusoo galay inaad 3 point qaato, kooxda way ii bedelatay, hab difaacasho ii istaagtay, dhulkeeda ii istaagtay, waa inaa bedeshtaa ani marka weer, waa inaa bedeshtaa shaxdeeda. Marka Pep Guardiola waa macalimiinta game changerka ah, sababtoo labadaasuu ku imaanaa plan A, plan B. Plan A giisa hadduu fashilmo, plan B giisa markasta ku shaqaysiiya. Marka waa mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka dee la joogtay.